Alxamdulilah ee barqa ii habeen hurda aan bogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh dhammaan asxaabteyda, waan idin wada salaamay inta ku jirto inta ku jirinba. Waxaan leeyahay soo wada dhawaada in aad iyo aad aan igu xiisay. Anigoo ah Maria, channelka daawanaysan waa Miira Caadiga Ah. Soo dhawow channelkeena. Horey xogo cilada ku imaaday, laakiin cilada waa kasoo toosiyay, sidaas darteed ayaan kusoo laabtay haddana. Waa mahadsantihiin inta ku jirto oo igu dhiirigelinayso inaan hor u socdo, inta ku jirinne waa iska caadi. Saa arkaysaanba, maanta waxaan soo duubay video oo vlog yar ah, aniga yacni maalinteeda ku kooban. Maalinteeda sidaan u qaato ayaan jeclaystay inaan ii tuso. Saa ujeedaan, sambuus ayaa halkaas ku jiro, waxaana soo dubnay mashmash iyo sambuus waaye. Marka mashmashka iyo sambuusiga casri ahaan ayaan u samaystay, wax kale ma aha. Inaan yacni maalin galbihii markaan soo kaco aan joogo oo kale, yacni casri yar iska tuurtaa, sida aniga yacni aan ku fahmaysto nolosha ku qaato. Haddana waa soo dhameeyay, waxaa imaaday, saa ujeedaan, saalada, kursigaas ayaan fadhiistay, gaxwa ayaan shubtay, saa ujeedaan. Haddana sambuuskii iyo mashmashkii ayaa la isku cunayaa. Waxaan ilaha asxaabteeda waa soo dhawaada ayaan idhahoyaa. Hadda ujeedaanba maba iga qasnaba, heesteeda ii daaran, waa iska baashaalayaa, waqtigeyga iska qaadanaa. So marka insha Allah asxaabteeda, video kor ha loo qaado, channelka subscribe hala saaro, hala sii share gareeyo, sidaan hore ugu sii socono. Iniga haddaad dhiirgelin i siisin, aniga hore ayaan usii soconaa, laakiin iniga haddaad dhiirgelin iga haysanin, yacni channelka meeshiis ayuu iska taagnaanaya, maba dhaqdhaqaaq yeelanayo, ma fahanteen? Marka insha Allah anigan waxaan jeclaystay waxa oo mar walba fikradeeda igu soo dhacdo inaan ii soo gudbiyo, waayo waxaan nahnay family. Iniga haddii hore ii sii wadaan, waxaa laga yaabaa guulahayga inaan gaaro. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina, inta meesha ku jirto, inta ku jirinba waxaad ku imaaneyso insha Allah. Haddana saa ujeedaanba, heestii iyo waxaa iska babedelanaya, heesa iska saaranaya, saa ujeedaan. Haddana marba waxa ila hadleyso waa habaryartay. Habaryartay waxay leedahay heestaas noo geey, heestaas ma aha kan, ma aha kan, ma aha si yacni walaalkeed miyaa iid miyaa gabadha marka heesta qaadaysa ku mashquulsaneen. Waxaa isdheheyna gabadhan goormee heestan soo qaaday, maba ogeenbe. Marka mashquulka iska batay, marka heese heese marmar lee dhegeystaa, heer heese heese ma ihi insha Allah. Marka waa kaay, haddana waa soo baxay, walaankii aa imaaday, sevenkii usoo degnay aniga iyo caruurtii familkii. Sevenkii hoose joognaa, sevenkii hoose haddana saa ujeedaan iska soconaa ani iyo Ikhlaas. Waa kaay, haddana saa ujeedaan waa iska waxaa rabnaa inaan aadno dukaanka yar hoos sevenka. So waxaa jeclaystay inaan kasoo iibsado jibsi iyo casri iyo waxaas. Casriyada hore usoo cunay waa ognahay, laakiin biyo aa jeclaystay inaan kasoo gato. Jibsigana walaalkeyga jeclaystay inuu kasoo gato. So anyway, haddana waa soo baxay, saa ujeedin biyahaas iga qabatay lugaheyga inaan dhex geliyo. Security diidaya ayaa lugaheyga dhex gashtay. Security waxay taagan yahay ka bax, ani iidaa waxaa leeyahay kaale soo gal, soo gal, soo gal, Ikhlaase kaale soo gal aan leeyahay. Iidana way soo galaysaa, security ilaa kasoo istaaga ayuu gaarayaa. Markaas wuxuu leeyahay ka baxa, ka baxa, looma talgelin dharkaan wadano. So marka insha Allah waa kaay, haddana waa sii soconaa, saa ujeedaan. Waxaan rabnaa inaan sii aadno meesheena, waa sii soconaynaa, dukaankeena aadinaa. Waa kana dukaankeena, waa imaan oo quruxda badan, sevenka ku yaalaa. Qofka wax u baahan meeshaan ka iibsan karaa, biyo qabo ama casiir ama waxaa yacni jibsi, waxyaala oo ilmaha caruurta iyo dadka waaweyn waa ka heleysaa, laakiin waa dukaan yar oo iska easy ah. Dukaamada kale hoose ayay ku yaalaan jiida. Markii dukaankii waa soo galnay, biyo ayaa rabay, biyaha jeclaa ayaa meesha yaali, aa soo qabtay. Biyahaas guduudka waa ka helaa, laakiin midka kale aan kasii jeclahay ayaa meesha yaalo, isigana guduud waa, strawberry waay. Midka kale waa dhigay, kii kale aa soo qabsaday. Marka aa jeclaa aa arkay dhag biyaha markaas aa soo qabtay. Waata iidan akhwaanteeda, saa ujeedaan, biyo soo qaadatay, aniga adeegane. Marka waxa dhan qof walba wuxuu rabo qaatay. Inta kale kaamirada ma jecla inay kasoo muuqato, laakiin anigii saaxiibtay waa kasoo muuqanay. Waa ujeedaan amaleynaa siiba ana zaaid ugu muuqanahay insha Allah. Marka videogeena waxaan rajeynaynaa inaad kor u qaadaan, ha iloobina inaad subscribe saartaan. Maalinteeda aniga yacni markay iga qabato.
Sidaasaa ku qaataa maalintaa joogo. Maalmaha kale magaalada iska aadnaa. Magaaladan insha Allah waan iisoo duubi doonaa aniga oo waqti la qaadanaya asxaabteyda kale. Insha Allah waa iska asxaab badanahay xoogo, saasna ma u badno, adiga normal far ku tiris camal leh waaye, fahanteen? Marka insha Allah magaalka markaa aado waan isoo duubayaa. Video badan ayaan jeclahay inaan soo geliyo oo qisooyin ku saabsan. Insha Allah waan soo gelinayaa, ila daawada inagana channelka kor u qaada, waayo baryahan waa ka fadhinay, waa ujeedaan dhowr bilood waa intaa ka fadhinay. So marka hadda insha Allah waa kana haddana soo baxnay, beerta imaane, xadiiqadan yara iska fadhiisanay, kursiga yaalo caruurta ku dheelaan. Marka aniga meesha caruurta waa ka fogeen xoogo, meeshaana jeclaysan inaan fadhiisano, haw ku qaadano, sheekeysano, jawiga ku bedelano. Snapchat aa la iska duubaa saa ujeedaanbo, yaa waxba mana qasnabo, waa la sheekeynaya, snapka la fiirfiirinaya, yaa video xasuus ayaa la duubaya ku dhahay. Waayo anaa yacni hal bil camal aa soo maqnaana, laakiin inta iniga waa ila joogeysin, waayo iniga muhiim ayaa ii tihiin. Saaxiibteedana hal bil camal aa kala fogaaneynaa, wax saas ma aha, yacni xaafadda dhan hal bil aa ka maqnaanaa. Waxaan aadayaa meel kale, meel kale u socdaa. Marka insha Allah isoo duceeya inuu Ilaahay isoo fududeeyo meesha kale arrima ka sameynaya. Insha Allah arrimahaas markay isoo fududaadaan dhammaan, haddana gurigeyga usoo laabanaa. Alxamdulilah calaa kul shay. Haddana waa kaa, waa sheekeysanaynaa, mabana qasnaba. Waxay soo xasuusisay kelmad, waxay leedahay: "Maariyoy, hadda ka hor waxaad samaysay ma ogtahay, adigoo rabta YouTube inaad duubto oo haddana roob kugu da'ay?" Maalina waxaa dhacday inaan baxno oo haddana banaanka aadno, roob nagu da'o. Haddana saa ujeedaan guriga imaaday, maqrib waa soo dhow. Insha Allah waxaan leeyahay video wanaagsan oo cusub leh sidaas iyo ha iloobin inaad subscribe noo saarto oo haddana noo sii share gareyso. Kulan dambe oo xiiso leh, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.